War degdeg ah. Saraakiil ka tirsan ciidamada SSC ayaa waxaa lagu xiray magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya, halkaas oo ay doonayeen in ay ka soo gataan rasaas iyo hubka kala duwan, iyaga oo doonaya in hubkaasi ay keenaan magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Dhowr saraakiil oo ka mid ah kuwa ugu sarsareeya ciidamada huwanta SSC ayaa xilligan waxay ku jiraan xabsi ku yaala magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya. Ciidamada sirdoonka Itoobiya ayaa waxay ogaadeen in ciidamadan ama saraakiishan kasoo jeeda deegaanada SSC in ay doonayaan in si dhuumaaleysi ah ay uga gataan hubka dhinacyada kala duwan ee markaasi ku sugan deegaanada dowladda Itoobiya. Dowladda Itoobiya maalmihii u dambeeyey waxay waday baaris ku aadan saraakiishan kasoo jeeda magaalada Laascaanood iyo deegaanada maamulka Puntland in ay doonayeen in markaa Somaliland ay dabcan rasaas iyo hub kala duwan ay u gataan si ay ula dagaalamaan. Dowladda Itoobiya ayaa gebi ahaanba ka biyo diiday, waxaana dowladda Itoobiya ay sheegtay in aysan ku milmaynin dhinacyada isku haya magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Dowladda Itoobiya oo ka mid ah dowladaha sida weyn saaxiibada ay u yihiin dhinacyada kala duwan ee Somaliland, kana mid ah dowladaha markaasi iyagu dabcan badeecooyinka kala duwan ay uga soo degaan magaalo xeebeedka Berbera, ayaa markan waxa ay shaaca ka qaadeen in ay xireen saraakiishan ka tirsan ciidamada huwanta SSC, kuwaas oo xilligan ku jira xabsi ku yaala magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya. Arrinkan ayaa wuxuu kusoo beegmayaa xilli Somaliland ay waday dadaallo ku aadan in xaaladda magaalada Laascaanood ee gobolka Sool nabad loogu soo daabulayo ama loogu soo dabaalayo, balse dhanka SSC ayaa ilaa iyo hadda waxay wadaan dadaallo kale oo ay ku doonayaan in xaaladda magaaladaasi ay kaga sii daraan. Dhanka kale waxaa socda dadaallo xoogan oo ay wadaan odayaal dhaqan oo kasoo jeeda deegaanada koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya, kuwaasoo ku sugan magaala madaxda Somaliland ee Hargeysa, waxaana odayaasha dhaqan ay la kulmayaan dhinacyada Somaliland sida dhaqanka, siyaasadda, ganacsiga iyo madaxda uu ka mid yahay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Si weyn ayaa loogu soo dhaweeyey magaalada Hargeysa ee Somaliland, waxaana isxilqaamay oo si weyn halkaasi dabcan mas-uuliyaddooda u qaaday wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland iyo sidoo kale odayaasha dhaqanka iyo qeybaha kala duwan ee dadka reer Hargeysa, kuwaasi oo si miisaan iyo maqaamkeedu sareeya ugu soo dhaweeyay magaalada Hargeysa ee Somaliland. Odayaasha oday ka mid ah oo aan la xiriiray waxa uu sheegay in soo dhaweynta loogu sameeyey magaalada Hargeysa marka loo eego soo dhaweyntii loogu sameeyey magaalada Garowe ay si weyn u kala duwan yihiin. Waxa uu tilmaamay in dadka dega ee deegaanada Somaliland inay yihiin dad gob ah oo ku wanaagsan dhanka soo dhaweynta iyo sidoo kale deris wanaagga ama ood wadaagga wax la yiraahdo. Waxa sidoo kale uu tilmaamay odaygan in ay wadaan dadaallo xoogan oo xaaladda magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, waxaana uu hayaanka u sheegay in uu meel dhex marsiinayaan waxyaabaha sida nabadda ee dabcan iyo wadahadallada kala duwan oo markaasi ay ka wadaan magaalada Hargeysa ee Somaliland. Waxa balse uu shaki geliyey in dhinaca SSC ay doonayaan in xaaladda magaaladaasi ay kaga sii daraan oo basiin ay ku shubaan, iyagoo doonaya in magaalada Laascaanood ee gobolka Sool dabcan uu kasii dhaco dagaalo kale oo xoogan oo ay ku doonayaan in magaaladaasi gebi ahaanba ay noqoto magaalo dagaal oo dabcan aan lagu heshiin oo weligeedba lagu dagaalamo. Magaaladan oo dabcan xarun u ah gobolka Sool ayaa markan waxay martigelinaysaa dagaalo kale oo ay doonayaan in ciidamada huwanta SSC ay magaaladaasi ka bilaabaan. Arrinta la yaab kale ee sida weyn saaka looga hadalhayo magaalada Laascaanood ee gobolka Sool ayaa waxay tahay xiritaanka ama xabsiga la dhigay saraakiishan ciidamada huwanta SSC, kuwaas oo iyaguba la sheegayo in ay doonayeen in ay si dhuumaaleysi hub uga soo gataan oo ay uga soo baxaan magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya una soo gaaraan magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Ciidamada sirdoonka dowladda Itoobiya oo weliba ee ah ciidamada lagu tiriyo kuwa Afrika kuwa ugu sarsareeya dhanka khibradda sirdoonka ayaa waxay ogaadeen in saraakiishan ay magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya u joogeen maalmihii u dambeeyey sidii si dhuumaaleysiya ay uga gadan lahaayeen. Magaalada Addis Ababa waxaa ku yaala goobo lagu gato ee hubka sida cirtoogta oo kale, ee dabcan kuwaas oo si dhuumaaleysiya hubka lagu kala gato. Goobahaas ayay kasoo gadanayeen, balse waxaa la sheegay hubka ay doonayeen inay soo gataan inuu ahaa kaliya hubka loo yaqaano nooca dhishiikaha oo la saaro gaariga Cabdibilaha iyo hubka kale oo loo yaqaano baasuukaha iyo AK-47 oo la sheegay in ay doonayeen in boqolaal ay kasoo gataan, balse ciidamada sirdoonka Itoobiya ayaa gebi ahaanba hubkaasi gacanta ku dhigay, waxaana ay ku xareeyeen goobo iyagu u gaara oo ay halkaasi ku hayaan.
Macquul maan ayaa la leeyahay in dowladda Itoobiya ay hubkan usoo fasaxdo ciidamada huwanta SSC. Waxaa sidoo kale shaki xoogan laga muujinayaa in xitaa ay soo celin karaan lacagii ugu baxay ciidamada huwanta SSC. Waxaa la sheegayaa in dhaqaale gaaraya 262,000 oo doolarka Mareykanka inay ku bixiyeen inay soo gadaan keliya hubkan oo ay doonayaan in ay kula dagaalamaan Somaliland. Waxaa sidoo kale xoguhu ay tibaaxayaan in ay sidoo kale qorsheynayeen in iyagu qudhoodu dabcan ay tagaan dowladdan dagaaladu ay ka socdaan ama dalka dagaaladu uu ka socdo ee Yemen si ay halkaasi hub kale ay uga soo gataan. Waxaa la sheegay dhinacyada Yemen ku sugan in iyaguba ay sheegeen in hub yaraan ay hayso oo iyaguba aysan awoodin in hub kale ay gadaan. Taasi ayaa waxay ku kaliftay inay u gareegaan dhanka iyo dowladda Itoobiya si halkaasi ay uga soo kaluumaystaan oo hub fara badan ay uga soo gataan. Laakiin dharbaaxo xooggan ayaa markan gaartay ciidamada huwanta SSC, waxaana la sheegayaa dhaqaalahan inuu yahay dhaqaalihii ugu badnaa oo dabcan iyaguba ay ururinayeen maalmihii u dambeeyey si ay dhaqaalahan dabcan ay ugu waxeeyaan ama hub ay ugu soo gadaan. Balse waxaa lagu soo waramayaa in arrintan ay noqon doonto mid dhabarjab xooggan ku noqoto dhinaca SSC oo weliba aysan mar dambe kasoo kabsan. Hadalhayn xooggan ayay ka dhalisay deegaanada SSC, waxaana gebi ahaanba durba ganacsatada iyo dhinacyada kala duwan sida jaaliyadaha ay diidayaan in dhaqaale kale ay ku bixiyaan magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Ciidamada huwanta SSC oo iyaguba aan haysan hoggaan toos ah ayaa xilligan waxay wadaan abaabul kale oo ay ku doonayaan in dagaallo ay ku qaadaan ciidamada Somaliland saldhigyada ay ku leeyihiin gudaha magaalada Laascaanood iyo duleedka magaaladaasi. Balse waxaa arrintaasi ay imaaneysaa iyadoo oo dhaqanka deegaanada SSC ay doonayaan in wadahadal ay furaan xukuumadda Somaliland. Waxaa ka mid ah dhaqanka garaadka beesha Jaamac Siyaad, Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil iyo xubno kale oo garaadada ka mid ah, kuwaas oo iyagu doonaya in xaaladda magaalada Laascaanood ee gobolka Sool nabad loogu soo dabaalo. Waxaana garaadadu ay aqbaleen in wadahadal ay la furaan xukuumadda Somaliland oo ay sheegeen in ay doonayaan in xaaladda magaalada Laascaanood ee gobolka Sool sidaan laga bedelo oo magaaladan ay noqoto magaalo markaasi ee dabcan nabadii dib ugu soo laabato. Dadka ayaa dib ugu soo laabanaya magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, waxaana ay doonayaan inay dib u bilaabaan ganacsigooda iyo noloshii ay ku haysteen magaaladaasi. Waxaa sidoo kale xoguhu ay tilmaamayaan dadku inay dalbanayaan in ay Somaliland kusoo laabato magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, iyagoo sheegaya in magaaladan ay u darsatay intii ay joogeen xukuumadda Somaliland. Dadka haddii aad la sheekaysato waxay kuu sheegayaan in ay si weyn u doonayaan in Somaliland ay dib ugu soo laabato magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Waxaana sidoo kale ay tilmaamayaan intii magaaladan ay joogto Somaliland inay ahayd magaalo nabdoon marka loo eego magaalooyinka kale ee ku yaala Somaliland. Waxaana sidoo kale ay ku tilmaamayaan in ciidamada Somaliland ay si weyn u sugayeen amniga magaalada Laascaanood ee gobolka Sool.